Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa soo dhoweeyay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ka gaareen doorashada iyo wakhtiga cusub ee loo mudeeyay in doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey si loo qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama waqti ay dhaaftay islamarkaana heshiisyadii hore loo gaaray ay noqdeen kuwa la isku khilaafay, muran badan dhaliyay, islamarkaana qaarkood dib loogu laabtay. Inkastoo iminka muddaba loo qabtay ay tahay mid yar, haddana hadalhaynta ayaa ah sidee loogu soo gabagabeyn karaa doorashada, waxaana dowladdu saaran culays fara badan oo ku aadan sidii maamul goboleedyada culays ugu saari lahayd in doorashooyinka wakhtiga loo iclaamiyo lagu soo gabagabeeyo. War qoraala uu soo saaray guddoomiye Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku dhiirigelinayo Golaha Wadatashiga Qaran go'aanka in doorashada Golaha Shacabka si xora oo daahfuran loogu soo gabagabeeyo guud ahaan dalka 25-ka Febraayo 2022. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda in ay isxakameeyaan islamarkaana horumariyaan wadahadallada siyaasadeed oo isdhexgal ah ku aadan mid xasilooni siyaasadeed ku dhisan. Muuse Faki Maxamed waxa uu ku celiyey mowqifka AU-da uu yahay in doorashooyin lagu kalsoonaan karo ay ka dhacaan guud ahaan Soomaaliya, isagoo xusay inay diyaar u yihiin sare u qaadidda taageerada dhammaan dadaalada keeni kara nabad, horumar iyo barwaaqada Soomaaliyaba. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhowaan heshiis ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku qorsheeyeen dhammaan doorashooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad lagu soo gabagabeeyo 40 maalmood oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo oo maalinta berita ah kuna ega 25-ka Febraayo 2022, iyagoo isku raacay in la saxay qalalaadkii ka jiray doorashooyinka, maadaama cabasho fara badan ay ka imaaneysay dhinacyada daneeya doorashooyinka. Liban Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.